Daawadayaal, sida idiin muuqata oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, badhasaabka gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood iyo mas-uuliyiin kale waxay lugaynayaan halkan ah bartamaha magaalada Laascanood, iyagoona shacabka kula dabaaldegaya maalinta qarannimada Somaliland iyo Somaliland inay ictiraaf ka hesho daafaha dunida.
Inay sabanabdoon iyo saldhigii amniga tahay.
Sifihii dalnima iyo dowladnimo saliyo
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta si weyn looga xusay, isla markaasina laga taageeray qarannimada iyo ictiraafka Somaliland, iyadoona shacabweynuhu halka iskugu soo baxeen. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa warbixin gaara idinka diyaariyey sida ay shacabkan u dabaaldegayeen, annagoona waraysanay shacabka u soo diyaargaroobay sida ay u taageeri lahaayeen sida ay Somaliland u heli lahayd qaran ictiraaf iyo aqoonsi buuxda. Waraysiyo ayaan la yeelanay shacabka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Ayaan Cabdilaahi Cali waxa ay ka mid tahay muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Saaka waxa ay u soo diyaargarowday sidii ay u taageeri lahayd qarannimada iyo aqoonsiga Somaliland oo meel dheer ka gaadhay caalamka, sidoo kalena lagu taageeraya doodii baarlamaanka Ingiriisku ay ka doodeen aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland. Ayaan shucuurteedu waxay ahayd mid ka duwan dadka halkan ka soo qayb galay. Bal dareenkadan ka warsan doonaa. Ayaa soo dhow.
Aad iyo aad baan u dhowahay walaalo. Maxay toley maanta dareenkayga haddii aan ka sheekeeyo mid la soo koobi karo maaha. Mid maxay toley aad iyo aad iyo aad buu dareenkayga shucuurteeda u kacsan tahay, anigoo ah Somalilander. Marka aad bay maxay tahay shucuurteeda saaka u kacsan tahay.
Waxaad xidhan tahay, wadataa keeg ay ku xardhan tahay calankii dalkanu caanka ku ahaayee Somaliland. Bal sidee weeyaan keegan aad soo samaysatay iyo calankeenii uu ku xardhan yahay?
Waan ku talagalay markii la yidhi gobolkaa laga qabanaya, xalay mabaa seexanba la yidhi gobolkaa laga qabanaya maxay tole xaflad bertoole, sidii baan soo jeedaa. Macnihii dareenkaygana bertoole qayb lixaad laga qaato muujiyo.
Shacabka iyo madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka gobolka Sool fariin cankee halkan uga diraysaa?
Waxaan u dirayaa maxay toleeyeen fariin kulligood waan u hambalyaynayaa baraarada iyo khayrka aynu 30-ka sano nabad iyo caana maalin waxaan leenahay wada ilaashano.
Somalilandna maxaa u rajeynaysaa?
Guul iyo gobonimo.
Aad baa mahadsan tahay. Nimada iyo aqoonsiga Somaliland iyo inay Somaliland ictiraaf hesho, bal Deeqa ayaan ku horeynaya, dareenkeedaan ka wareysanaa. Deeqa, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dareenkayga lama koobi karo maanta, hawadaasu maraya. Waan faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxa aan ku faraxsanahay guushii aan doonayay oo aan maanta gaadhay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu isii mariyo cirka. Somaliland waxaan leeyahay guul, ha noolaato.
Ilaa maanta iyo maalintii Somaliland calankaas aanu u doonaynay, waanu dadaalaynay. Maantana haddii Ilaahay isku keensimay, waa mahadsantihiin madaxweyne iyo manjaba. Waxaanu leenahay ha waarto, ha waarto, ha waarto, ha waarto, ha noolaato, ha noolaato Somaliland, ha noolaato.
Dareenkayga aad looma koobi karo. Farxaddaydu maanta waa maalin qaaliya, waa maalin xusuuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhda baaldaaba kule ku xusan, iyadoo aanu muujinayno taageeradayada, qadiyadayada, goonistaagayaga, maxay qadiyadda nala taageeray. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, guul iyo gobonnimo insha Allah. Madaxweynaha yaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuu ku mahadsan yahay. Waxaan ku leenahay hadaalin, ha caatisin. Dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jannadana waan salaamayaa, halkiina taageeradii ku timi. Halkan baaq yaro fariinaan marinayaa. Waxaan la hadlayaa jannada ciidamada qaranka, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha uu joogo. Sida gobollada kaleba kuwi loo dallacsiiyey qolada damdamiska iyo qolada militariga iyo qolada booliska, waxaanu codsanaynaa darajada iyo bilad sharafka sida kuwa kale loo siiyey in loo gaadhsiiyaanu jecelahay.
Hadda laftigeeda waxaanu ku jirnaa guryihii Ingiriiska. Ingiriiska weligayo abaal gaaraan isku lahayn. Waxaan taageersanahay oo aad u bogaadinayaa ictiraafka Somaliland ee waxa weeye maanta caddaatay in uu la helayo.
Shucuurtayda maanta aad ayay u kacsan tahay, waayo maadaama ay tahay maalin weyn, waayo maadaama ay tahay maanta maalin weyn oo loo dabaaldegayo xildhibaankaas horgeeyey qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, horgeeyey ictiraafka ee yidhi, ma garanaysaaye, Ictiraafka sida ugu dhaqsiyaha badan lahaa loo siiyo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Sol, bal dareenkiisa ka warsan doonaa, soo dhow.
Aad iyo aad baan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, annagoo ah wasaaradda horumarinta caafimaadka maanta.